Nin walowba halkaaga ka soo bilow, dabeedna bahalku wuu ballaadhanaya. Waxaa laga yaabaa dee inaynu ama guul taariikhiya keenno ama dee kolay guuli ma jirto, waa dad walaalo isxaraynaya, laakiin waxaa laga yaabaa in sidan iminkaa u hadlaysaan ay dhaanto. Taasi waa bartaa. Wixii kale qanaayadana hala joojiyo. Beesha Garxajis iyo Arab baan usoo noqonaya. Beesha Garxajis iyo Arab waxaan leeyahay, war reerka iyagii 80% reer baa dhakada ka saaran. Hadal waa runka maraysti oo ku dagaalgelaya oo sida wararkooda iyo qodobadooda u dambeeya ka muuqata iyo qarankan iyo waxaanay ku maydhanayaan isdhex wadaan ka muuqata, reerbay askar u noqdeen oo waynu aragnaa. Garxajis iyo Arab waxaan leeyahay, uma baanin qaar tiifiyada ka hadloo yidhaahdeen waanu garab taaganay. Waana haddaadna garab taagantahay, reerkiinu deegaanka xuduud buu la leeyahay Daaroode, orod bilowdii. Haddii kale si guurtinimole sidaa guddidii Garxajis u hadashay ee Cadda Gudi hogaaminayey ee sharafta iyo karaamada lahayd, orda oo na dhexdhexaadiyo, waxataan war maxaa isku haysaanoo Daaroodkii kalena u yeedho, waxataan warba labadan reer waxay isku hayaan aynu eegno. Arab iyo Garxajis waxaan leeyahay, beeshaa Habarawal iyadu target bay wadataa, 80% dagaalka ayadaa wadata. Ilaahay waa ogiyey, ummadduna way aragtaa. Riyaha inoo xaraysan iyo digaagga inoo meelaha inoo daaqayaa wuu arkaa. Ofermeshana aan dhowr jeer idiin sheegayba iyagu wataan oo saxa. Laba target baana ugu weyn marka waxa kaleba la yska dhigo, inay xusbigaa waddan iyo kanuuniga saaran ee qaalibane garaacan ee hoonka garaacaya baam baam baamta haya madaxtooyada kadinkeeda taagan lala wareegaalaysto ama isaga iyo Habar Jeclo si dadban laysu nacsiiyo. Qodobka xiga, in Gooja Cadde wixii ka dhacay wax ka badani dhacaan si loo ilaawo, qiira jabaan kale iyo kaadhar kale loo xoqdo. Taa idinku walaacin maayo, horaan ku jeer idinku sheega in hadalkan inaad dadka kusoo celceliso waa laga fiican yahay. Beeshaa Habar Walyadu targetkaasay wadataa ee la socda. Haddaba Garab iyo Garxajis waxaan leeyahay, waryaadhahe, 80% hadal waa runka maraysta, reerkaasi dhakaday naga saaran yihin, waa walaaladaya, waynu u simannahay, sharaf bay mudan yihiin sida kale, laakiin targetkay wataan waynu aragnaa oo walla ah. Arab iyo Garxajis waxaan leeyahay, waar dee naga rida. Weliba Garxajis waxaan leeyahay, shalay markaad buurtaa kortay Habar Jeclaa kuugu soo kortay oo kaa soo rogtay. Garxajisow, maanta bartaadii bay taagantay, bartaadii kii shalay aad u qabsoontay sankuu uga daloolaa inuu kuu qabsoomo, sanka ayuu uga daloolaa inuu kuu qabsoomo. Shalay buurta soo isagu kuuguma iman, siduu maanta kuu odhan karaa ima qaban kartid? Maba odhan karo dee, la maba odhan karo. Arab iyo Garxajis waxaan leeyahay, fadhiga ka kaca oo wanaag 80% nabad nala doona, 70% reerka yaga nabad la doona. Waa lagu shaqaysanayaa, dhakadaa laga saaran yahay. Baroortu orgaca ka weyn, baroortu labada tuulo ka weyn. War hawshu way socotaa, labadii tuulo meel wacan bay maraysaa. Qanaayaddu labada tuulo way ka horraysay. Habar Jeclo ereygeedii walba wax qaran la yidhaahdaa dhex qaadaya. Habar Jeclo ma askar baa? Muxuu yahay qarankan? War qaranka aan war idinka siiyo. Habar Jeclo, qaranka hore Siilaanyaa u hogaaminayey, Somaliland oo dhan buu dee ku hogaaminayey. Hore Riyaalaa u hogaaminayey, askarumaynu ahayn. Hore waxaa u hogaaminayey Cigaal, hore Cabdiraxmaan Tuur baa u hogaaminayey. Sababta markaa aad maanta sababta aad maanta askarta u tahay maxay tahay? Maxay tahay qarankan adigu dadka aad ka leedahay? Sow ma ogid Dhulbahanta inaanad qaranka ka lahayn? Ma waxaad leedahay Dhulbahanta waa Daaroodo, annagu Isaaq baa naho, deedna Isaaqa kalaanu xoraynaynaa? Ma waxaad leedahay askar baanu weligayaba ahay? Ma waxaad leedahay reerkan baanu si shaksiyana askar ugu nahay meesha iminka fadhiya? Bal information waxaan qaranka iyo isku qasay shirkiina iisoo sheega. Anigu ma fahmin targetkiina. Ummaddii kale Ilaahay waa afgaranaya, waa la afgaranaya, idinka laydin afgaran maayo. Baroortuna orgaca ka weyn, ka weyn orgaca. Taana bartaasaan dhigayaa. Arab iyo Garxajis waxaan leeyahay, war arrintaa badbaadiya. Oo weliba Garxajis ow, shalay Habar Jecla buurtaasay kuugu timiya, gacanta qabo, u yeedh walaaladii kale, nimankaa Daarooday, nimankaa Dhulbahanta walaala ahaayeen oo xataan aynu kala hagaajino. Soo celi labada tuule, labada tuulena u dhis. Habar Jeclo u dhisa, bal haba la arkee Habar Jecliyo waxaanay difaacayso aynu aragnay. Habar Jeclo waxaan leeyahay, qarankan Muuse maalintuu yimi cod buu idinka soo doontay, Codkii weliba godob baa gasheenoo dadkii idinla yaalla, idinla ooda ahaa ee codka idin siiyey, aan 8dii sannadood juuq idiin odhanin ee aan weli nu idiin odhan. Qodobo yar baan idin tusayaa. Habar Jeclooy, Siilaanyo markuu fadhiyey hal reer baa mucaarad inagu ahaa. Xaq bay ahayd in mucaarad lagu noqdo Siilaanyo iyo Habar Jeclo, dee la Siilaanyo madaxweynu ahaa. Laakiin reer baa yidhi Dahabshiil ha dhigan, iyagoo Siilaanyo Dahabshiil isu aanaynaya. Reer baa yidhi reer hebel hadday kacaan ma fadhiistaan. Reer baa waxay sameeyeen odayaal la yidhaahdo madasha wadatashiga. Dib miyaa u aragteen oo aan TV-ga maalin ka dhaqaaqi jirin, labadaa dhegood dilaacsanaayeen. Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Cilmigii dhintay iyo Boobe iyo ninka la yidhaahdo Dhiga Weynaa hogaaminayey. Hal oday oo Ciidagale ah baa tarraxayey, Allah u naxariistay Guure ayaa tarraxayay, laakiin waa laga qaylo weynaa. 8daa sannadood ee Siilaanyo fadhiyey ama 7 sana ahayd, reerkaa Garxaj yidhaahdo wallaahi bilaahi tallaahi baanan maalin kelmad ka maqal. Kelmad waa waxyaabaha reerka yaga aan ogaaday inay daayeer yihiinba, ee aan markasta idhaho war reerkan ma daayeer baa dhalay, maxaa khaldan? Laakiin dadka aan TV-ga ka waayahay halkaa taa ku ilaaw, waa mucaaradnimaheedo, waa laynagu mucaaradi karaa. Waayahay, Habar Jeclooy, godob baa gashayno kuwii nooca ahaa codkii 80%, 90% baynu siin. Ma inaad maanta haddana tidhaahdo ilaa qarankii waad u dhiibtay, ciidankii oo dhigaa ka raran baad u dhiibtay, dalkaoo dhaqaale ahaan iyo saanad ahaan iyo ciidan ahaan u camiran baad u dhiibtay, markuu dalkii kala bar ka soo cararay ma inaad tidhahdo ciidan ahaan baa lay adeegsanayaaba? Balofermeshankiina isiiya, waxaanaa ku foogantiin. Waad u codaysay, maxaa kuugu hadhay? War maxaa kuugu hadhay? Codkii waad siisay, qarankii waad u dhiibtay, dhaqaalihii baad u aftuubtay, walaalkaagii kalaad u dulmiday aan 7daa sano juuq kuu odhan, kii ku caayaad wixiiba siisay, kii aan TV-ga ka dhaqaaqin baad wixiiba siisay, kii Dahabshiil ha dhigan lahaabaad wixiiba siisay. Maantana ma askar baa tahay? Maantana ma askari baa tahay? Maalintuu odaygani yimi shaqaale lagaagama tegin, shirkad lagaagama tegin, sarkaal ciidan lagaagama tegin, siyaasad lagaagama tegin, intiiba waa lagaa mirtiray. War ma burkunaax baa tihin? Dee Habar Jeclay, burkunaax baa tihin ayaan odhan karaa, burkunaax baa tihin baan odhan karaa. Ilaa boqorradii baa lay dalka ma soo gelayaan. Dhammaan shirkadii hadday diyaarad iyo hadday hudheelta iyo hadday mid kale tahay baa la banaday. Dhammaan shaqaalihii baa wasaaradii laga dhameeyey, madaxtooyadii shaqaalihii yaraa idiin joogay baa laga xaadhay. Ma burkunaax baa tahay? Miyaana daayeer daayeer ahayn? Miyaan daayeerkii Xayliya sheegi jiray aan la odhan karin waa ina dhala? Maxaa khaldan? Maxaa maskaxdeennu inay shaqaysa inoo diiday? Waxaaba ka soo gudub. Maanta ma askar baa tihin mise degaankiina difaacanaysaan? Qodobkaa idinkaan idinka fadhiya. Waayo qaranka dee Arab baad ula simantoo, Garxajis baad ula simantoo, Awal baad ula simantoo, Samaroon baad ula simantoo, Ciisaad ula simantoo, Madigaan baad ula simantoo, Ayuub baad ula simantoo, Toljeclaad ula simantoo, Cibraan baad ula simantoo, Sambuur baad ula simantoo, Dhulbahantaha dagaalamaya diiday baanad kala hayn, ee hadda tegey ayaanad kala hayn. Halkaad ka keentay reerku wuxuu ku shiray reerku iyo qaranka, oo qaranka aduu kumaa tahay iyo qaranka. War waxay sidan maxaa eraygaygii wal iyo qaranka isku dhex qasay? Xalay waxaan arkay iyagoo la dhan ka hadalaya qaranka waa la difaacaya, oo haddana le reerka waa lagu soo duulay. Warba labadan inoo kala saara, anigu ma fahmin cilaashnimadan dii. Halkaa intaasaan dhigayaa. Waxaan u imanaya, war iga sheergareeya bilaa caleyk, daaqadaa uga tuura. Waxaan u imanayaa beesha reer Laascaanood ama Khaatumo. Reer Khaatumo waxaan leeyahay, warmaantii dhaweyd garaadadu waa kuwii hadlay, nabad bay sheegeen. Labadii tuulee la gubay, ilmaadeerayaal, juuq lagama odhan, lagama garaabin oo lagama hadlin. Meelay xogteeda ku hayaan ma hayno. Macnuhu sawmaha ilaa ninaa tuuladiisii halbarkadna ha u noqotee, mar haddaad gubtay sawma ogid inaad dagaalka gacanta dambe leedo, dagaal beeleedka adigu aad bilowday? Saw isma aragtid ilaa gari Allay taqaani? Saw isma aragtid? Wax garowshiiyo alaankaa inaydaan hayn baan aaminsanahay, oo dee waxaa qoraysaan maanu arag. Waxaan leeyahay nimayo, waxa ay soo gaadhaysaa in Laascaanood iyo dhulka aan garaadaduba ka talin.
Ee ay ni gobadh yaroo la yidhaahdo Raxmaya oo 15 jira iyo Fahiime Yuusuf Qooje iyo rakaabaan dhaaminin waddankiiba gacanta ugu jiro. Waxaan leeyahay, war gacantaa dambe qaladkaa idinkaa lahaa, Ilaahayna waa ogyahay, cirshigaa lagu ogyo, dadku way arkaan. Arrintaa sideeda u dhammeeya, idinkiiyo annagana nalama kala jeclaa ee lafaheenna kala badbaadiyey. Taana bartaasaan dhigaya. Habar Jeclo qodob igu badan baan odhanayaa. Habar Jeclo qodobka igu badan waxaa weeye: Garaadow, reerkii dagaal buu gelayaa, maxaad dhabarka uga jebinaysaa? Maxaa dagaalka u geli weydi? Wareedhaha, anigu nin miskiin oo baraha bulshada joogay baan kun jeerna waan idiin sheegay. Anigu qori ma sito, anigu goobta kama dagaalamayn, kiina dagaalamayana gamcaa ma hayo. Haddaa hadda la dareeraysaan oo leediin Dhulbahantaanu qabsanayna, gamcaa idinma hayo. Iga joojiya oohintan iyo neecdan. Anigu say ila noqoto ee ummadda aakhiriya adduun, ehelkayga, dadkaa wadayaal, walaalnimada ayaan ka hadlaya, ayaan u hadlaya. Aan isleeyahay ummadda oo midobay anfacayaan. Dagaalla kuumaan gelayno, qori ma sitodii. 5000 oo kilomitir baan idiin jiraa meesha aad hawshuba ka socoto ama ka badan. Haddaad haddana igu tiraahdo dagaalka maxaad u geli weyd oo halkaan ka galaa, hay ooyine. Haddaad dagaal gelayso, aad Dhulbahante weerarayso, dee gal, yaa ku hortaagan? Gal. Taana bartaasaan dhigayaa. Qodobkii ugu dambeeyey oo Habar Jeclo talaa baan siinayaa. Habar Jecloy, Dhulbahante isa seegtay. Laba deris baad lahayd marka majority-ga, laba deris baad lahayd. Kow, Dhulbahante iyo Garxajis. Adigu ama Habar Yoonis adigu saad ka dhigaysa adaa yaqaan. Dhulbahante isa seegtay, Ilaahayse waa idin walaalayn karaa. Garxajisna haysa seegina, Garxajisna haysa seegina. Taasi waa halkaa. Walaalkaa 7dii sanaad meesha fadhiday kulama hadlin, 17kii codka maad siinin, 2010kii cod wixii karaankiisa ah waa ku siiyey, inkastoo siyaasiyiini ku dhex jirtay. Waad ka nabad gashay af iyo aadin. Shalay markuu buurta kale wuu kuu qabsoomay. Waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahante kala dhimate ee Garxajisna ha kala dhimanina. Ninka Gabiilay ka yimi wallaahi biitaayo kuma tari karo oo kuuma furi karo, laakiin wuu kuu rarayaa oo waan ogahay, waayo adaaba sheegaya inaad askartiisa tahay.